Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah ciidamadii tababarka u jiray dalka Eritrea oo daadgureyntoodu bilaabatay iyo magaalada Muqdisho oo laga dareemayo soo dhoweynta ciidamadaasi. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha NISA ee gobolka Banaadir iyo taliyaha NISA ee qaranka u dhiibaya siyaasiyiin saaxiib la ah oo caan ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo beesha uu ka dhasho u qeybiya hubka yaalay Koonfur Galbeed si ay ugu difaacaan xilka madaxweynaha. Iyo madaxweynaha dalka Raashiya oo ka badbaaday iskuday dil. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, hamoogana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu 2 maalin ka hor la wareegay xilka Jamhuuriyadda Federaalka, ayuu bilaabay daadguraynta ciidamadii Eritrea u jiray tababarka. Ku dhowaad 5000 oo askari oo tababar u jiray dalka Eritrea ayaa la sheegay in qeybtoodii koowaad lasoo daadguraynayo oo Muqdisho laga soo dejinayo. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in ciidamada lasoo qaadayo ay ku dhow yihiin 470 askari, kuwaas oo Muqdisho imaan doona saacadaha iyo maalmaha soo socda. Waxaa sidoo kaleeta lasoo wariyey in dhammaan ciidamada ku sugan dalka Eritrea gudaha dalkooda dib loogu soo celi doono si ay qeyb uga noqdaan arrimaha la xiriira sugidda amniga iyo xoreynta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballan qaaday in ciidamada Eritrea uu soo celin doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha, waxaana la sheegay in muhiimadiisa koowaad uu ka dhigayo in askartaasi dalka dib ugu soo laabtaan, maadaama sanado badan ay ku xayirnaayeen dalka Eritrea. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in ciidamada qaarkood la keenay magaalada Addis Ababa, kadibna diyaaradu ay kasoo qaadi doonto oo ay ka deji doonto garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan waxa ay qeyb ka noqon doonaan howlgallada ciidamada dowladdu ay bilaabi doonaan, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in dalka looga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Maalin ka hor ayaeed markii Farmaajo uu sheegay in ciidamadaasi ay ku sugan yihiin wadanka Eritrea, iyagoo tababar ahaan u jiray wax ka badan dhowr sano, islamarkaasna tababarkooda u dhammaaday sanadkii tagay bartamihiisa, balse aan dalka lagu soo celin iyadoo laga cabsi qabo qalalaasaha dalka ka jiray, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheeyay in saaxiibadiisa siyaasadda uu ka taxo xilka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si wax looga qabto arrimaha amniga ah wadanka, islamarkaasna meesha looga saaro in hay-adaha dowladdu ay noqdaan kuwo ku dhex milan ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inuu go-aansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taliyayaasha hay-addu ay noqdaan rag khibradu le dalkana ku noolaa muddo dheer. Siyaasiyiinta kale ah Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Tuuryare ayaa la sheegay in miiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay saaran yihiin, iyadoo lagu tixi doono taliyayaasha ciidamada, gaar ahaana dhinaca nabad sugidda. In loo magacaabo nabad sugidda mas-uuliyiintani waxay qeyb weyn ka noqonaysaa in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo taliska ciidamada oo lagu eedeeyey in sanooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu milmeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Siyaasiga Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qorsheynayo inuu ka dhigo taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halka Axmed Macalin Fiqina uu noqon doono xibin sare oo ka tirsan taliska, iyadoo la qorsheynayo in saraakiisha oo dhan isbedelo lagu sameeyo. Axmed Macalin Fiqi ayaa hore usoo qabtay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xilligii dowladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay dadka khibrada badan u leh dhinaca ammaanka, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda. Wararku waxa ay tibaaxayaan in Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeta Mahad Maxamed Salaad ay yihiin kuwa la qorsheeyay in loo magacaabo taliska guud iyo taliska gobolka Banaadir, islamarkaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankaasi gaaray. Haddii siyaasiyiintani loo magacaabo xilka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa halkaasi ka bixi doonta jahawareer badan oo taliska ka jiray sanadihii lasoo dhaafay, waxaana suurtagala in qeybo kamida taliyayaasha iyo saraakiisha la aaminsan yahay.
Inaysan daacad ka ahayn howlaha qaranka ee shaqada laga fariisiiyo oo shaqada laga ergo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyay magacaabay sidoo kaleeta mas-uuliyiinta madaxtooyada, gaar ahaana agaasimo waaxeedyada, agaasimayaasha warfaafinta, dhinacyada kala duwan ee brotokoolka iyo sidoo kaleeta howlwadeenada madaxtooyada qaranka. In taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed loo dhiibo nin aan khibrad aada u badan ama tababar u haysan dhinaca sirdoonka ayaa ah wax iska caadiya, maadaama Fahad Yaasiin oo aan tababar dhinaca sirdoonka iyo sidoo kaleete khibrad midna aan haysan horay ugu magacaabay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo baxaan wareegtooyin dhowra oo meesha looga saarayo xilal horay ay mas-uuliyiin u hayeen, iyagoo kuwo cusubna la magacaabayo. Xilli uu socdo qorshe xilka looga tuurayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa lagu soo waramayaa in kaydkii hubka ee deegaanada Koonfur Galbeed ee ciidamada dowladda uu Laftagareen u qeybiyo beeshiisa si ay u difaacaan. Hubkaas ayaa la sheegay in loogu talagalay ciidamada Koonfur Galbeed ee tababarkooda ay bixinayso dowladda dalka UK. Ilawareedyo muhiim ah ayaa sheegay in qoryaha fudfudud iyo kuwa culculus loo qeybiyey beesha uu kasoo jeedo Laftagareen, taas oo ugu talagalay inay ku difaacaan siyaasadiisa. Haddii ay ku difaaci waayaanna uu noqdo hubkaasi mid beeshiisu ay isticmaasho oo ay ku difaacdo jiritaankeeda iyo sidoo kaleeta masiirkeeda. Ilawareedyo muhiim ah ayaa sheegay in hubkan oo ku xareysnaa meelo gaara laga soo saaray, islamarkaasna loo qeybiyey taliyaaliyo maleeshiya beeleeda iyo sidoo kaleete ciidamo maleeshiyaada, sida ay warar muhiima sheegayaan. Jenaraal Mahad Shub oo kamid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa dadka hubkaasi loo wakiishay inay u qeybiyaan maleeshiya beeleedka, si hubkaasi uusan u noqon mid ay dowladu kontaroosho, waa dowlada federaalka Soomaaliya. Tan iyo markii Farmaajo uu waayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-kii May, waxaa bilowday abaabulo xoogan oo ka dhana Laftagareen, kaas oo dhammaan siyaasiyiinta beeshiisa usoo diiday xilalkii iyo xildhibaanimadii, islamarkaasna soo magacaabay xildhibaano asaga ka amar qaata oo dhalinyaro u badan. Laftagareen ayaa la aaminsan yahay inuu guran doono miraha ama dhaxalka uu ka helay arrimaha doorashooyinka baarlamaanka, kuwaas oo uu ku mutaystay siyaasiyiin badan oo ka caraysnaa habka uu u wajahay doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen waxa uu ahaa maamulka ugu badan ee sida adag u garab istaagay madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna soo saaray xildhibaano u badan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa soconaya abaabulada mooshin xilka looga tuurayo iyo sidoo kaleeta shirar looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Madaxweynaha dalka Raashiyana waxaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday iskuday dila. Madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu ka badbaaday iskudaygani. Madaxa sirdoonka ciidamada dalka Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu 2 bil ka hor ka badbaaday iskuday dila. Isaga oo la hadlaya wargeyska Barama ee dalkaasi Ukraine, General Carlo Bando waxa uu sheegay inuu jiraan iskuday dil oo ay ku guuleysan waayeen, islamarkaasna ay hogaaminayeen dalka Ukraine oo ay doonayeen inay ku qaarajiyaan Vladimir Putin. Iskudaygan ayaa ahaa mid la sheegay inuu qorshaysnaa lana doonayay in Putin lagu bartilmaameedsado, sida uu jenaraal ku sheegay. Ilo dhinaca diblomaasiyadda ah ee dalkaasi Ruushiya ayaa xaqiijiyay in arrintaasi ay jirto, inkasteeto warbaahinta gudaha dalka Ruushiya iyo sidoo kaleeta saraakiisha sarsare ee dalkaasiba ay diideen inay ka hadlaan. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV ga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.